الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Alqalam, haddii kalaba Nuun walqalami wamaa yasduruun, aayadii koowaad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nuun walqalami wamaa yasduruun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun, wa ina laka laajran gayra mamnuun. Suuratu Nuun, haddii kalaba Suuratu Alqalam, waa maki, aayadaheeda waa 52. Suuradaha makiga waxaa u jadwala inay ka sheekeeyaan caqiidada, inay ka sheekeeyaan iyo dhaqan wanaag inay ka sheekeeyaan. Sheyga koowaad ay ku bilowday suuraddan waxay ahayd Rasuulka calayhi salaatu wassalaam inuu Alla tarbiyeeyey, tarbiyadaas ammaanteeda oo ah wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nuun walqalami wamaa yasduru, maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Midda koowaad waay, nicmada Alla kusii daraadeed uma waalid. Wa ina laka la ajran haddana gayra mamnuun, ajir aan go-aynaad leedahay. Midda kale, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Meeqa jumladood waaye? Horta ma waalid oo majnuun waa iyo shaacir waa iyo kaahin waa, beentooda waay. Midda labaad, ajar aan go-aynaad leedahay ilaa qiyaami saaca. Midda saddexaad, dabeecad fiicanaad ku sugan tahay. Aayaddan waxay soo qaadatay oo kale Nabilahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam edbintiisa iyo toosintiisa iyo waanintiisa oo lagu waaninaayo meelaha fiican. Oo Alla wuxuu leeyahay, macnaha qofka markii la rabo inuu hagaago, ghaaliban waa inuu helaa saaxiib quman oo fiican. Saaxiibka xun waa looga digaa, waabatan waa looga digaya. Hadda Nabiga alayhi salatu wasalaam saaxiibka xunaa looga digayaa. Waxaa leeyahay falaa tudic almukadibiin walaa tudic kula xallaafin mahiin. Waa meel kale, mukadibiinta ha adeecin. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Ayib, haddana walaa tudic kula xallaafin mahiin, mid kastoo dhaar badan oo been ku dhaarta warkiisa yeelin. Badanaa waxaa laisku daga waxaa u badan dhaarta, liannahu Ibliisba markuu Aadan siinaya geed waa u dhaartay. Waqasama lahuma inii lakuma la min annaasixiin. Wallaahi wuxuu waa idin naseexinaya aniga. Idan dhaarta badan iska ilaali qofka laazima oo beenta ku dhaarta, laakiin runta waa lagu dhaaran karaa, liannahu Nabiga alayhi salaatu wasalaam waladii nafsu Muxamadin biyadihi kada wa kada meequ dhahay. Idan qofka dhaarta badan leh oo runta iyo beenta aan u kala socnayn iska ilaali. Waxaa kalay suuraddan ka sheekaysay reer Maka in la imtixaanay, oo sida loo imtixaanay dadkii beerta lahaa. Wiilal ayaa waxaa aabbahooda waxa uu lahaa beer weyn. Beertaas markay go'ayso, masaakiinta saddex ka meel meel masaakiinta uu u qeybin jiray, inta kale labada kale bar saa cuni jiray, barna beertuu ku celin jiray. Doqi markuu dhintay, wiilishi waxay ku tashadeen, odaygan xoolaa waa nooga dheelaayo, aan reebana kulligeedba. Beertii markay aadeen inay soo gurtaan ay u baxeen, hortoodayba gubatay, habeenkii ay gubatayba. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa in qofka kheerka laazima dadka ka dambeeyana ayan ka bedelin, asagana uusan dhaafin. Ama hadduu dhaafo, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, ha ku dhacayso isbeddel ku dhacayo. Aayad suuradda waxaa kaloo ay ka sheekaysay muslimiinta iyo mujrimiinta inayn isku boos ahayn, isku derajo ma aha. Tan maanta dadka ay dadka lagu kari la'yahay diinaha aan walaalayno, aan walaalayno, yahuud, nasaare, wathani, muslimiin isku maya, walaal ma aha.
Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin waa laleeyahay. Mayaan ka yeelaynaa muslimiinta dembiilayaasha gaalada oo kale? Maya, isku mid ma aha, isku abaal ma aha. Waxay ka sheekaynaysaa suuraddan saas oo kale maalinta qiyaamo oo murugada daran ay jirto. Alle wuxuu leeyahay: yawma yakshifu can saaqin wayudcawna ila sujuudi falaa yastadiicuun. Maalinta loogu yeerayo sujuud ayna kari karin, ay sujuudi karin, ilaa adduunka intay joogeen ay sujuudda diideen. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu waaninayaa inuu u dulqaato dacwada. Dacwada waxay u baahan tahay sabar, maxaa yeelay yaa bunaya aqim isalaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Maxaa ka dambeeyey? Wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Wanaagga reeb, fardheh, wanaagga far, wanaagga far, xumaha reeb. Wasbir calaa maa asaabak, tan kugu dhacdana u dulqaado. Ilan qofka hadduu amar iyo nahyi bixinaayo in la dura haaliba, faanfaana u yeela iyo hebel ula jeeday iyo beenuu sheegay waa gafe iyo in la dura badan. Idan dacnigaasoo kale u dulqaado oo waxa leeyahay: fasbir lixukmi rabbik walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum. Alle xukunkaas u sabr. Oo xukunku muxuu yahay? Risaaladii lagu dhiibay u dulqaado. Qof aan dulqaad lahayn ma wadi karo dacwad, ma wadi karo. Dulqaadkaas nabiga loo tilmaamay. Nuun walqalami, qalamkan ku dhaartay, iwamaa shay yasduruuna ay qorayaane. Maa anta, adiga ma ihid rasuul Allow, binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, rabbiga nicmadi darteeda, lamajnuunun, mid waalan ma ihid. Wa innaka adiga la ajran, ajar ayaa kuu sugnaaday, ajrigaasoo gayra mamnuun, mid la gooyo aan ahayn. Wa innaka adiga la calaa khuluqin, dabeecad dusheeda ayaad ku sugan tahay, cadiimin oo weyn. Nuun, Allahu aclamu bimuraadihi, Al ayaa og nuun wuxuu ula jeedo, sida qaaf iyo aliflaamiim iyo xaamiim iyo kulligood dariiqatul aslam waa in la dhahaa Al ayaa ka warqaba. Waa jiraan dad oo tafaasiir xogaa yarata ta'wiiliyo, laakiin maya, taasa dariiqatu salafi saalixa. Wal qalaman ku dhaartay. Alle wuxuu ku dhaartay qalamka. Ilaahay wuxuu ku dhaartaa khalaa'iqdiisu ku dhaartaa, midkuu doonu ku dhaartaa. Maca daalika wux Alle ku dhaartay waxay daliil u tahay sheegaysa inuu yahay shay weyn. Qalamka hadda awalu makhluuqin khuliqa awalan, makhluuq kow la uumay asaa ugu horreeyey. Markii la uumay waxaa la yidhi qor. Allo, maxaan qoraa? Shayga ahaan doon ilaa qiyaami saaca qoraa la yidhi. Ilaa qiyaami saaca inta dhici doonto qalinkaasa qoray. Alla ayaa ku qorayna qalankaasoo Alla ku dhaartay. Wamaa yasduruunana, waxay qorayaan malaa'igta ku dhaartay, malaa'igta qoraalkoodaas Alla ku dhaartay. Wamaa yasduruun, wamaa yasduruun maad haddii laga dhigo nakira mawsuufa ah, wamaa shay kaasoo yasduruuna ay qorayaan. Haddii laga dhigo masdariya, wamaa yasduruun ay binasrihim, bisadrihim, bisadrihim. Maa anta binicmati rabbika bimajnuun, ma ihid adiga Allaha nicmadiis daraadeed mid la waalan. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi alqur'aanu inaka lamajnuun ay dhihi jireen. Inaka lamajnuun taasaa loo diida laleeyahy ma waalnid. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi alqur'aanu inaka lamajnuun, saasay nabiga ku duraayeen, taasaa la radinaya laleeyahay ma waalan nabiga alayh salatu wasalaam. Wa ina laka la ajran gayra mamnuun, waxaad leedahay ajar oon go'aynin ilaa qiyaami saaca. Ajarka muxuu ahaa? Kelimatu laa ilaaha ila Allah dadka uu u laqinay wuun u sharaxay inta caalamka taala oo diinaho islaamiya manbaceed waa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Asagana bikulli xarfin wa kalimatin ajar ayaa looga qorayaa, abadkiis ma go ilaa qiyaami saaca. Wa ina laka la ajran gayra mamnuun, micnaheedu waa saas. Lian nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid oo yidhi Imaam Muslim wuxuu ahaa lafdigiisa: man sana sunnatan xasanatan falahu ajruhu Falahu ajruha wa ajru man camila biha walaa yunqasu min ujuurihim shay, walaa yunqasu min ujuurihim shay. Qofkii suno jid wanaagsan bixiyaa ajrigiisuu leeyahay, dadka jidkaas ku dhaqmay ajrigoodana wuu leeyahay, asoon laga yaraynaynin dadkii ku dhaqmay markaa dambe ku dhaqmay ajrigooda aan waxba looga goynaynin, min Allaha laga siinaya inta dheeraadka ah. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Rasuul Allah, waxaad ku sugan tahay dabeecad fiican aad ku sugan tahay. Xadiidha wuxuu ahaa: adabanii Rabbii wa axsana ta'diibi. Ilaah ayaa edbiyey, edabteedna waa uu wanaajiyey. Maxaa ka mid ah? Wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin xasanin, rasuulka dadku amray. Tan marka waxay ka turjumaysaa khuluqin cadiimay ka turjumay, dabeecad fiican oo maxay tahay? Midaad rabto adiga in lagugu dhaqmo, lagula dhaqmo, lagugu maamulo, adna dadka ku maamul. Banu Aadan wax kastaa ka dhici kara, waa lagu xumayn karaa, ha ka argoosan. Khud ilcafwa wa amir bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Cafi qaado, wanaag far, jaahiliintan ka jeeso. Jaahiliinta maxay kuga xadgudbaayo wa. Fasatubsiru, rasuul Allah, waad arki doontaa adiga xaaladda mustaqbalkaaga ah iyo mustaqbalkoodaba. Wayubsiruuna, ayagan way arkayaan tan ay u dambay doonaan, ay arki doonaan. Biayikum, midkiina oo almaftuun, midkii la waalay ah, midkiina waalan idinka arki doona, adigna arki doonta, ayagana way arkayaan. Yaa waalan? Ayaga waalan. Ina rabbaka, Rabbiga, rasuul Allow, huwa Alla ayaa aclamu og biman qofu og yahay dalla lumay can sabiilihi, jidkiis ka lumay, asaga ayaa og. Wa huwa Alle aclamu, Allih og waaye, bilmuhtadiin, kuwa hanuunayna Al wuu og yahay. Falaa tudic, rasuul Allow, ha yeelin warkooda, almukadibiina, kuwa beenta sheega warkooda ha yeelin. Wadduu, waxay jeclaadeen, low tudhinu, inaad iilato ay jeclaadeen, oo fayudhinuuna. Low tudhinu, inaad iilato adiga aad jidkooda marto, oo fayudhinuuna, ayagana ay soo iishaan. Fasatubsiru wayubsiruun. Adigu waad arkaysa, ayagana way arkayaan. Maxaa la arkaa? Mustaqbalka dambe qof kasta wuxuu ku dambayn doono iyo lafdiga Qur-aanka oo ah biayikum almaftuun. Almaftuun macnaa almajnuun, waa midkiina waalan. Adigana waad arkaysa, ayagana way arkayaan. Yaa waalan? Ayagaa waalan. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Ilaahaa wuu og yahay qofka lumay, jidkiisa ka weecday wuu og yahay. Allah wuu og yahay haddana midka hanuunsan. Kii lumaa la ogaaday, kan hanuunsan waa la ogyahay labaduba. Kan lumay jidkiisa la marsiina oo ah ciqaab hadduusan toobadkeenin, kan hanuunina jidkiisa la marsiina oo loo jaasin oo ah janno. Falaa tudici almukadibiin, kuwa beenta sheego ha raacin. Kaadib yaa u weyn? Dadka Ilaahay diiday laba way saddex dhaha ayaa u been weyn. Kuwaas warkooda ha yeelin. Waa ayagaa maxay ku dhaqmayaan? Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay jeclaadeen, ay tamaniyeen adiga inaad u iilato xaggooda, ayagana ay xaggaaga usoo iishaan. Waxay dhahayeen: hal sanad sanamka nala caabud, aniga hal sana Ilaahaga kula caabudaynaayo. Alla waa diiday taas, waa diiday. Low tudhinu, lowda waa masriyo. Wadduu low tudhinu, adhana yudhinu idhaanan, akrama yukrimu ikraaman oo kale wa. Wadduu low tudhinu, yani wadduu idhaanaka ilayhim, inaad u iilato ay jeclaadeen, laakiin maya, ha ka yeelin. Maxaaba ka horeeyeyba? Walaa falaa tudica ka horeysay. Haddana walaa tudici kula xallaafin mahin. Walaa tudic, ha adeecin, warkiis ha yeelin, kula xallaafin, dhaar badana kulligiisa warkiis ha yeelin, mahiinin, xaqirin oo liita, hamaazin, ceebayn badan, dadka dura, mashaayin, la socod badan, binamiimin, isku dirdirid la socod badan, manaacin, reebid badan, lilkhayri, maalka reebid badan, zakadiida, muctadin, dhaalima, xadgudba, athiimin, dimba badan, cutulin, engegan oo adag. Bacda daalika, intaa kadib, zaniimin, haddana dheeraada Oo sheegad ahoo qaraabada ahalka uu ku dhex nool yahay aan ka tirsaneenba. An kaana liajli an kaana, inuu ahaaday daraaddeeda ha u adeecin, daa maalin, maal mid u saaxiibi ahaaday, wa baniina, wiil mid u saaxiibi ahaaday daraaddeed ha u adeecin. Walaa yaa lagu ciladaynaya. Haddii kalaba an kaana inuu ahaaday daraaddeedow u noqday dhaar badane, mid liita, xan badane, amaan waxba u aabyeelin. Waxaa ku kalifay, waxaa u sababay inuu kibirsihi uu maalqabeen yahay, uuna leeyahay ilmo badan, daa maal wa baniin, 9 wiiluu lahaa. Ninka horta laga sheekaynayo waxaa bacd tafaasiir ay leeyihiin Waliid bin Almugiiru ahaa, Waliid bin Almugiira ayuu ahaa. Waa dhaar badnaa, run i been uma kala socneen. Mahiina haddana xaqiran, liita. Qofka dhaarta ku dheereeya, beenta ku dhaarta, waa liitaa. Dadka warkiis ma yeelan, waa la daraabaa, kii unbaa la dhahaa bis, warkiis ha yeelinka. Hamaazin mashaa'in binamiim, saddexdan kelimadood saddex macnay ka leeyihin. Hamaazin ceebeen badan, cayaabin, muqtaabin kathiiran, wax badan dadka xanta. Mashaa'in binamiim, mashaa'in la socod badan oo muxuu la wareegayaa isku dirdirid, binamiim, kaa warkiis ha yeelin. Namiimna waxaa la yidhaahaa man yanumu xadiitha, man yanumu, qof xadiidka fidiya. Muxuu u fidiyaa? Liisaa'atin bayna annaas, liisaa'atin bayna annaas, dadka dhexda inuu xumeeyo, dadka inuu isku diro. Ama qofka hadalka fidiya wanaag u fidiyo, namiim ma aha. Ninka waa ku ammaanayay, qof fiican waayba ku dhahaa, si fiican uu ku ammaanayay, waxba kaama sheegi jirin. Aad u ammaanto, isu dumid way taa ayadaa, ma aha namiim maaha. Mannaacin lilkhayr, maalkaa reebid badan. Khayr waa maalka, wa inahu lixubi alkhayri lashadiid leeyahy, oo maalka reeba, oo zakada reeba, sadaqada reeba, maalku ku dhegan. Muctadin, dhaalim ah oo dadka gardaraysta, oo haddii kalaba dhulmiga baynahu wa bayna rabbi sameeya, gaalooba. Haddii kale dhulmiga baynahu wa bayna annaasi suubiyo, dhaca. Haddii kale dhulmiga baynahu wa bayna nafsihi suubiyo, oo naftiisa ku hogaamiya dembiga. Saddexdaas waa dhulmi. Dhulmiga adig iyo Alla idinka dhexeeya waa dhulmi. Dhulmiga adig iyo dadkan idinka dhexeeya waa dhulmi. Dhulmiga adig iyo nafta idinka dhexeeya waa dhulmi. Saddexda dhulmiba waa u kulunsaday. Athiimin, dembi badan, dembi badan oo waa kathiiru lithmi, dembile waa. Cutullin, engegan oo adag. Cutullin, engegan oo adag. Labadaas sifo kulunsaday ninkan. Waa engegan yahayoo khayr ma leh, waa adag yahay, dabcadiis waa sayi lkhuluq, dabcad qalabsan. Bacda daalika, intaas kadib, intaasoo sifo kadib, zaniimin, haddana dheeraad ah oo aan ka tirsanayn cidda reer Quraysh aan ka tirsanaynoo sheegad ah. Bacdu tafaasiir waxay leeyihiin zaniimin waladu zana ah, laakiin taas waa laga fiican, liannahu in qofka la qadfo asan waxba lagu ogeyn ma banaana. Gaalba ha iska ahaado qofkaas, inaad tiraa zaniya, waladu zanaa tahay, ma habboona. Laakiin bacdu tafaasiir saasay soo qabtaanba. Zaniimin muxuu saas la noqday? Maxaa ka keenay inuu dhaar badnaado, inuu liito, inuu dadka xanto, inuu dadka isku diro, inuu zakada diido? Maxaa u sababay? An kaana daa maalin wa baniin, inuu ahaaday mid maal iyo owlaad leh daraadood. Tafsiirka ugu fudud, laakiin walaa tudic, ha yeelin warkiisa, an kaana daa maalin wa baniin, inuu yahay nin maal leh owlaad leh darteed warkiisa ha u yeelin. Kaas u fudud waa midkaa. Waayahay. Idaa tutlaa calayhi aayaatunaa qaala asaadiiru alawaliin. Idaa waqtigii tutlaa la akriyo calayhi Ninka dushiis aayatuna aayadda in lagu dul akriyo, qaala wuxuu dhahaya asaadiiru alawaliin, ay hiya aayadaanu asaadiiru alawaliin, kuwii hore beenahood lasoo ururiyay waay, saasuu dhahaya. Ninkan oo lagu sheegay intaanu sifa meeqa sifo waay? Been badane kow, hamaaz mid liita saddex, maya, laba le waay. Hamaaz waa labo, hamaazin binamiim, walaa kuli xallaafin kow, mahiinin labo, hamaazin saddex, mashaa'in binamiim afar, mannaacin lilkhayr shan, muctadin lix, athiimin toddoba, cutullin bacda daalika sideed, zaniimin sagaal. Sagaal sifa lagu sheegay, sagaal sifa mid kasta mid kale ka daran waa lagu tilmaamay. Maxaan intaas u sababay? Inuu maalqabeen yahay. Qofka hadduu maalqabeen yahay, dadku wuu daraabaa, wax kasta u fudud yihiin hadduusan Alle ka baqaynin. Haddana wiil wuxuu lahaa ninkaas sagaal wiil oon safrin oon meel aadin, guriga un joogo bes. Sagaal wiil oo hal xaafid wada degan yuu lahaa, oo haddii lasoo gardaraysto garabuu lahaa, garabkaas isku haleynayay. Dhaqankiis muxuu noqday? Idaa tutlaa calayhi aayaatuna qaala asaadiiru alawaliin. Haddii lagu dul akriyo Qur'aan, wuxuu dhahaya waa waxaan wixii dadkii hore ay ku hadleen waaye. Ile waxaa ka buuxa qisas nabiyaala ka buuxa, qisas rasula ka buuxa, qisas dhaqan fiicana ka buuxa. Waxaas dhan wuxuu leeyahay dadkii hore waxaa yeeli yeeli jiray, ma yeelaayo, samaawi waayo. Kaas warkiis ha yeelin. Kaas calaamad ma loo yeelay? Dadka miyaa laga kasa? Haa. Sanasimuhu, waan subdaynan, calaamadaynaa, cala khurduumi, sanqaroorka dushiisan calaamad u saaraynaa. Inaa ana balownaahum, sanasimuhu cala khurduum. Waxaa lagu khatimay Waliid bin Almugiira sifadiisa. Maalintii Badar ayaa sanka loogu dhuftay seef, uu go'ay. Marka sankiisa wuu go'naa. San wuxuu lahaa samboor oo weyn uu lahaa, afkiisa iyo waxa isku furnaa iyo sankiisa way isu dhawaayeen oo ay wada duleela. Calaamadaasa loo yeelay. Intaan qofka lagu tilmaamay calaamadaas lahaa, calaamadana magaci haddii la waayey calaamadii laga helay. Qur-aanka hadduusan magaciisa sheegin, calaamadiiyu ku tilmaanaaday, markaasuu noqday mid filfiila. Innaa anagu balownaahum. Aayaddan waxay nooga sheekayn doontaa qof ha ahaa mid beeraaley ah. Beerta markuu tabco, saddex ka meel u dhigaya: meel saa cunaaya, meel masaakiinta u qaybinaya, meelna mar kale beerta ku shaqaalaynaya, shaqaalihii beertuu gelinaya, uu siinaya. Ninkiyaa dhintay, wiilishaa soo haray. Markaasay tashadeenay dheheen: "Odagan maalka waa naga baabi'in jiray, maantay masaakiinba inoo imaninba." Taasay ku tashadeen. Xataa gooysmada maalin ma ayna ku tashanin inay gooyaane, inay habeen gooyaan ku tashadeen. Way baxeen beertii. Markay tageen, waxay arkeen beertii gubatay hortooda. Kuwaasaa laga sheekaynaya. Way ka shallaayeen, ay dheheen: "Maxaan saas u yeelnay?" Ay ka towbad keeneen. Innaa kuwaas waxaa la barbar dhigay reer Maka, barwaaqadii la siiyey shukrigeeda markay diideen, ayagana waa laga gooyey barwaaqada, waa laga gubay, oo waxaa dhacday in dalkooda laga qabsaday, dadkooda la laayay, qaar la odoonsaday. Innaa anaga balownaa, waan imtixaanay, hum asxaabu Maka, kamaa sidiyaan u imtixaanay, balownaa aan u imtixaanay, asxaaba aljannati, beertii asxaabteed aan u imtixaanay. Beerta asxaabteed saan u jarribnaa reer Maka. Goormaa la imtixaanay? Id waqti ay imtixaanay, aqsamuu, ay dhaarteen, layasrimunna, way goosanayaan, ay goosanayaan, haa, beertay goosanayaan ay ku dhaarteen, musbixiina, ayago waa bariisanaa mana subxaya oo waagu u dhalaalay weliba. Walaa yastatnuuna, ma ayna soo reebanin oo insha Allah ma ayna dhihin qofna nooma soo gelin, besay ku gooyeen. Fadaafa, waxaa wareegay, calayha, beerta dusheed waxaa wareegay, daa'ifun, balaayaa wareegtay, mid wareegtay oo balaayo ah ayaa wareegtay oo ah naar, balaayadaasoo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ahaatay. Wahum ayago naa'imuuna hurda, gurigooda jiifa, beertii gubatay. Fa asbaxat, beertii waxay noqotay kasariimi, habeen madow oo kale noqotay, mugdiya. Fatanaadow, waa isu dhawaaqeen. Beertii markay gubanayso waa jijiifan ayagu. Fatanaadow, waa isu dhawaaqeen, musbixiina, ayago waa bariisanaya, waa berigoo dhow isu dhawaaqeen. Aniqduu, kallaha, isugu dhawaaqeen, calaa xartikum, beertiin ku kallaha, in kuntum, haddaad tihiin idinka dadow, saarimiina, kuwa guranaya haddaad tihiin, haddaad beer goosan rabtaan ku kallaha, soo goosta. Fandalaquu, way tageen, beertay aadeen. Wahum ayago yatakhaafatuuna, siraysanaya, hadalka hoosu dhigaaya, ayagoo dhahaya: allaa yadkhula, yuuna gelin, allaa yadkhulanna, yuuna gelin, haa beerta, alyawma, maanta, calaykum, dushiina, miskiinu, miskiin yuuna idin soo gelin, saasay dheheen. Waqadow, waxay ahaadeen, calaa xardin, qasa dushiisa, qaadiriina, kuwa kara. Hadaa bimacnaa saara, hadaa bimacnaa mashaa sabaaxan waa la yidhaahaa, subax socday. Waqadow calaa xardin qaadirin. Falamaa waqtigii ra'aaw, ay arkeen, haa beerti markay arkeen ay gubatay, qaaluu, waxay dhaheen: innaa anigu ladaalluuna, kuwa lume ayaan nahay. Beertayna beer fiican oo doog lahay ood fiican, waxaan guban tahayna maba ahaba. Markaa kadib ay arkeen tilmaamihii iyo geedihii iyo jididkii, markay hubsadeen inay beerti tahay, haddana waxay dhaheen: bal iskaba daaye, ma aanan lumina, beertan waa tahayniye, naxnu anagu maxruumuuna, kuwa la hooji ayaan nahay. Beertii nacfigaan ka filayna waanaga la hooji oon ka qadnay, sida masaakiintaan u qadin oo kale ayaan u qadnay. Qaala, wuxuu yidhi awsaduhu, midkood u khayr badan oo u aqli badnaa, wuxuu yidhi: alam aqul, sow ma dhihin, lakum, idinka sow idinma dhihin, lowlaa tusabbixuuna, lowlaa hallaahe, tusabbixuuna, alle hufteenda oo subxaan oo tiraad insha Allah tiraahen, tasbiix insha Allah wa lowlaa tusabbixuuna insha Allah tiraaheenda, maxdu dhaafteen, saasuu dhahay. Qaaluu, waxay dhaheen: subxaana rabbinaa, rabbigaan hufnaantiisa, innaa anagu kunaa, waxaan ahayn, dhaalimiina, kuwa dulma falay. Hadday dhaheen subxaana rabbinaa innaa kuna dhaalimiin. Kool hore ay ahayd, waa laga takhallusay, beerti waa gubatay. Fa aqbaluu, fa aqbala, waa u qaabile, bacduhum, qaarkood aya, calaa bacdin, qaar kale u qaabile, yatalaawamuuna, ayago is eed eedaynayo. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa weylanaa, halaagayne, innaa anagu kunnaa, waxaan ahayn, daaqiina, kuwa xadgudbo iyo noqonay. Casaa rabbunaa, ilaahayn wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yubdilanaa, inuu noogu bedelo beertan, khayran, mid ka khayr badan, minha, ayaga ka khayr badan, minha, ayada ka khayr badan inuu noogu bedelo ya Allah uu mudan yahay xaqiiq ahaan. Innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigayna xaggiisa aya, raaqibuuna, rajaynaynaa. Aayado qisadan waa isku xirantay, waa qiso dheer, waa kala googoosan karta, laakiin hadda inaan isku xirno ayaa noo ficnaatay, saasa noo fududaatay. Innaa balownaahum kamaa balowna asxaaba aljanna. Balow macnaa albalaa, wa albalaa wanabluukum bishari walkhayri fitna. Shari khayr ba Alla waa ku imtixaana dadka. Qofka haddii barwaaqo la siiyo waa lagu imtixaana inuu shukrinaayo iyo in kale. Hadduu shukriyo waa loo kordhinayaa. Waa la imtixaana, fakriga laga dhigaayo, inuu safrayo in kale. Hadduu safro waa loogu sii giijina, hadduu safran waa loo bedelaa. Idan balaha waa imtixaan bes. Goormaa la imtixaanay? Id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin. Waxaa la imtixaanay markay ku dhaarteen inay goosanayaan mina subx, ay goosanayaan, ay ka dhumanayaan masaakiinta, markaasa la imtixaanay. Markay dhahayeen mina subaxan aan kala haynaa masaakiintan ka dhumanaynaana, walaa yastathnuuna, ma ayna istithnoonino, insha Allah mayna dhihin, beerta waa goosanayna insha Allah mayna dhihin. Walaa yastathnuuna waxay noo tilmaamaysaa qof kasta sheega markuu samaynayo inuu dhaho insha Allah, inuu dhaho insha Allah, inuu dhaho. Laakiin insha Allah munaasaba lagaa rabaa, waxaasan fala insha Allah, waxaasan yeela insha Allah inaad tiraa. Laakiin waxaad waxa inay inaad fasha inay kaa suurtagelinba insha Allah waxba ma saamaynaysa. Nin baa la yidhi dameeru doontay, lacag wataa, dabaana soo gadanaa buu yidhi, lacagtaan ku soo gadan war insha Allah, insha Allah maxaa ka dhaha, waa lacagta waa wataaye, waa baxay, lacagta waa laga jaabsiibayba. Markuu suuqa tagay waa eberba, waa soo laabtay, wuxuu yidhi lacagta waa laxday insha Allah. Marka waaba laxday goorma insha Allahu.
Marka waxaa la rabaa kowga horeba inuu insha Allah dhaho. Fadaafa calayha taa'ifun min rabbika wahum naa'imuun. Waxaa wareegay daa'ifun, mid wareega oo balaayo ah, naar ayaa habeenkii ku habsatay, way gubatay ayagoo hurda. Waayo markii gubatay ma isbedeshay? Haa, ila meel gubatay way madoowaanaysa, dhuxlay noqonay. Fa asbaxat kasariim, waxay la mid noqotay habeen mugdi oo kale. Fatanaadaw musbixiin an iqduu calaa xarthikum in kuntum saarimiin. Waa isu naadiyeen min asubxi fiimaa bayna, waa isu dhawaaqeen sheeka hoose ah. Maxay leeyihiin? Kallaha beertan ku kallaha haddaad wax goosan rabtaan. Way baxeen beertii. Markay tageen jidkii la maraayey, hadda hadalka hoosa loo dhigay, idinku inta maraayo intii laidin maqlo yaan laidin soo raacin. Faindalaquu wahum yatakhaafatuun an laa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin. Ayagoo qarsanaya, yatakhaafatuuna yusiruuna alkalaama, ay siraysanayaan, ay ku hadlayaan ayagoo dhahaya an laa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin, maantiuna miskiin idin dhimanin, odigan beerta waa naga dhamayn jiray, maanti qofna wax ma siinayno. Faqadow calaa xardin qaadiriin. Faqadow way ka laheen, haddii kale way ahaadeen, waa ka laheen ku adkee, way ka laheen beertay u ka laheen, calaa xardin, calaa qasdin, qasad dushiisa, qaadiriina xaalihiin kuwa karaaya, fii danihim calaa almanici, reebitaan karaaya. Waqadow way ka laheen calaa xardin, qasad dushiisa ay ku ka laheen. Maxay qasdayaan? Inay masaakiinta ay qadiyaan. Qaadiriina xaalihin kuwa karaaya, bidanihim ay malaynayaanoo inay hoojin karaan masaakiinta, ay qadin karaan. Ayagaaba la qadiyay marka, masaakiinta iska badaaya, ayagaa la qadiyeyba. Xoola ay masaakiinta u jeedo inay ka reeban karaan ay moodeen, ayagaaba la qadiyey. Falamaa ra'owhaa qaaluu inaa ladaaluun bal naxnu maxruumuun. Beerti markaa waxay dhaheen, la ilaa anigu waa soo dhunay beerta, beertayna ma aha. Kadib markii la fikfikiray, beerihii la ogaaday, dhulkii, jidkii, geedihii la ogaaday, waxay dhaheen, alla ilaah, beertan waa tayneeya, allah waana la hoojiyey, waana la qadiyey, waana la khasaariyey, alla xaggiisayna nooga timid khasaaradu, masaakiin ma eedi karaan. Qaala awsaduhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun qaaluu subxaana rabbina inaa kunaa dhaalimiin. Midka u dhexeeya awsad macnaha khayruhum, waa midka u khayr badan, u aqli badan, u degan ee wuxuu yidhi, soo idinma dhihin alla u tasbiixsada? Tasbiixdan insha Allah lagu jeeda. Insha Allah waa tasbiix. Tasbiix maxay ahayd? In alle xumaatada laga fogey, laga reebo, laga dheereeyo. Insha Allahna alle markuu doono ahaanaya shaygaan, alle moogiis waxa wax ahaan kara ma jiraan, taasa lagu jeeda. Marka lowlaa tusabbixuuna, lowlaa taquuluuna insha Allah, micnaheed tan tafaasiirta iskuma khilaafsana. Markaasay dhaheen qaaluu subxaana rabbina inaa kunaa dhaalimiin. Maxaa laga gaara hadda? Si ninkii dameerka oo waa soo gadana dhahay, lacagta waa la xaday, insha Allah dhahay oo kale waa waayahay. Fa aqbal, waa laisku jeestay marka, waa la miirsaday beerta, waa la hubsaday inay baaba'day, eed eeda bilaabatay. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun qaaluu yaa weylanaa inaa kunaa daagiin. Qaarba qaar kalu qaabil is eed eedaa, idinka noolaha adaa ka taliyey waa laleeyahay. Waxay ku soo horsatay inay isku waafaqeen inay dulmo faleen, inay dulmo faleen, daaqiin, duqyaan, kibir, inay dulmo sameeyeen ogaadeen. Dulmiga markii uu dhacana saaxiibkiisa wuxuu istaahilaa ciqaab, soo maaha? Ciqaabtiya tana marka hadday toobad keena waayahay. Casaa rabbunaa an yubdilanaa khayran minha inaa ilaa rabbina raagibuun. Ilaahay wuxuu mudan yahay, xaqiiqaan uu mudan yahay. Casaa fi lqur'aan xaqiiqa le ayado. Casaa haddii fi lqur'aan aad aragto inuu noo bedelo mid ka khayr badan, beertan ka khayr badan. Inaa ilaa rabbina raagibun, waa toobadkeena mujeedaa, Ilaahayn ayaan u noqonaynaa. Meesha waxaa laga qaadanayaa, waxaa lagala baxayaa shayga haddiiba loo qasdo in laisu qabanayo, yaanba la samayninba. Haddiiba loo qasdo oy tabari kaa reebto in lagu qabanayo, leannahu xadiidkaa wuxuu ahaa ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Laba islaam, laba muslimiina hadday seef ku kulmaan, Kan la dilay iyo kan wax dilayba ahlu naar waa. Markaas asxaabta, ya rasuul Allah, hada huwa alqaatil, kan wax buu dilay, naarti wuxuu ku mutaysay inuu wax dilay, famaa baalu maqtuuli, ninkan la dilay muxuu naarta ku mutaysay? Marka wuxuu yidhi: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, saaxiibkiisa inuu dilo ku dadaalay, tabara reebtay, laga adkaaday ma ogiye, dadaalkaas uu ka go'nayd inuu wax dilo ayuu ku naar mutaystay. Dadkaana beerta inay gurtaan ay rabeen, waxaa ka go'nayd inay masaakiin hoojiyaan. Hoojinta masaakiinta ayaa loo ciqaabay, taas ayaa loo ciqaabay beerta. Waxaa kaloo laga qaadanaya aayadan oo dheer, waxaa laga qaadanayaa waalidka birigiisa weladka inuu anfaco. Yantaficu alwaladu bibiri waalidihi. Maxaa yeelay had way towbad keeneen, maca dalika shuraacda waxay leedahay in laga towbad aqbalay. Towbada maxaa u keenay, u sababay? Aabbahooda muxsin ahaa. Mida kale, wa kaana abuuhumaa saalixa. Ninkii Khadar derbigu toosinayey, marka muxuu yidhi: maxaa u toosisay? Wuxuu yidhi: meesha waxaa ku jiro kanzi oo laba cunug oo agoona, aabbahoodna uu saalix ahaa. Meesha maxaa ka muuqata marka? Salaaxdii aabbaha inuu anfacay owlaadda. Waxaa kaloo meesha laga qaadanayaa cadaabka adduunyo iyo kan aakharo inuu kan aakhiro daran yahay. Walcadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamun. Dadka saan loo hoojiyey, loo qadiyey, waa dad la kololeeyey, waa aada loo canaantay. Waxaase ka daran kan aakhara ka daran. Kan adduunka xoole hadday kaa dhamaadan waad shaqaysan kartaa, xagga shaqo kalena ma taalo. Low kaanuu yaclamuun. Walcadaabu kadalika alcadaabu, kadalika sidaas ayuu ahaaday alcadaabu cadaabka oo fi dunya ah, walcadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeed aya akbaru ka weyn. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna ku og, la aamanuu dalika, way rumayn lahaayeen. Jawaabti low maxduuf waa. Kadalika alcadaabu, cadaabka sidan oo kale waa, cadaabka adduunya kan oo kale waa, kan oo kale. Amaa kan aakhira soo ma aha, waa ka daran yahay. Walcadaabu alaakhirati akbar low kaanuu yaclamuun. Haddeer waxaan ka sheekaynay dad la ciqaabay, dad la janneeyaan rabnaa inaan ka sheekayno. Idan Qur'aanka laba jadwal isticmaalaa: jadwalka naarta, kan jannada, mu'miniinta, munaafiqiinta, ee adduunyada, aakharadu, jannada, naarta. Waxaas marka waa kan. Hadda waxaa laga sheekeeyey dad la ciqaabay, dad la janneeyey. Aayo marka ina lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqay waxay leeyihiin cinda rabbihim, rabbigooda agtiis waxay ku leeyihiin jannaatu naciim, barwaaqada jannadeedu ay leeyihiin. Afanajcalu, mayaan kala mid dhigaynaa, almuslimiina muslimiinta kalmujrimiina dembiilayaasha miyaan kala mid dhigaynaa? Waa maya. Maa lakum, maxaa idin sugnaaday? Kayfa sideeba taxkumuuna aad wax xukminaysa, wax u maaraynaysaan? Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Muttaqiinta waxay leeyihin Alla agtiisa janno oo weliba nicmo badan leh. Muttaqi waxaa la yidhaahaa man yattaqii gadab Allah wa cadaabah, qofka ka dhowrsada Alle caradiisa, cadaabkiisa ka dhowrsada iyo wuxuu diidaya iska ilaaliya la yidhahaa taqwo. Taqwo macnaheed alitiqaa, dhowrsi waay, liannahu wattaqu nnaara walow bishiqi tamra. Wattaqu nnaara, naar ka baqa mayaa? Maya, ka dhowrsada waay. Idan taqwada ka dhowrsi waaye, Alle ciqaabtiisa laga dhowrsado iyo dembiga uu qora qofka. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiina, muslimiinta mayaan kala mid dhigaynaa mujrimiinta? Waa maya. Alla wuxuu leeyahay fi suurati Alxashr aayadda 20aad: laa yastawii asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Ahlujanna ahlunaar jin ma aha, ahlujanna faa'iide badan oo liibaanay. Meeshanna muslimiinta iyo gaaladu isku simiyaan ka dhigayna? Waa maya. Istifhaamkan inkaari waa, ma ka dhigayna. Waa meeshaan waxay raddi u tahay dadka u qalba dheer diimaha in la mideeyo, diimaha in la mideeyo. Haddi waayahan waxay la boodboodaya waxaa la yidhaha Ibrahimiya. Ibrahimiya diinta Islaamka waa an ittabic millata Ibrahima xaniifa, an ittabic millata Ibrahima.
Qur-aanka in la raaco waay, laakiin waxay Yahuud ay soo dhoobdhoobtay iyo Maraykan iyo maxaan dhahdaa iyo Ingiriis inay dhahaan diinta hala mideeyo. Maya, diinta Islaamna waa Islaam, gaalna waa gaal. Maa lakum kayfa taxkumuun, ayu shayin lakum kayfa taxkumuun, maxaa idin daar idinka sida wax ku wadaan wa sida wax ku wadaan. Maa lakum, maxaa idin sugnaaday, kayfa sidee baa taxkumuun aad u xukminaysaan ood wax ku wadaan, wixiin waa beene. Am lakum, waxay leeyihiin, kitaaban, kitaab miyay leeyihiin, fiihi kitaabka fiigiisaba tadrusuuna ay akhristaan. Ina lakum, idinka inaad leedihiin, fiihi kitaabka dhexdiisa lamaa shay inaad leedihiin takhayaruuna aad doorataan. Waayahay, am lakum, ma waxa idin sugnaaday aymaanun, ballanqaad oo dhaar lagu kabay, kaasoo calaynaa dushayna ahaaday, kaasoo aymaantaasoo baaliqatun lagu kalsoon yahay ilaa yowmi alqiyaamati, aymaantaasoo ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama yoonkiis inta laga gaar ahaatay mayaad leedihiin, oo ah ina lakum, idinka inaad leedihiin, lamaasha inaad leedihiin, taxkumuuna aad xukminaysaan inaad leedihiin ballanqaada mayaad qabtiin? Ma qabtiin wa. Am lakum kitaabun fiihi tadrusuun, kitaab maad leedihiin ood akhrisataan? Maxaa laga bartay oo ku qoran? Ina lakum fiihi lamaa takhayaruun, inaad leedihiin kitaabka dhexdiisa waxaad doorataan inaad ka helaysaan. Kitaab saas qora maad qabtiin, oo haddaad doontaan aad sanab caabudaan, haddaad doontaan aad Alla caabudaan, haddaad doontaan aad gabdhaha nool duugtaan, haddaad doontaan wax kastoo xum aad samaysaan, kitaab idin fasaxay miyaad qabtiin? Maya, ma qabtiin waay. Inkaaru istifhaamka. Am lakum aymaanun calaynaa baaligatun ilaa yowmi alqiyaamati ina lakum lamaa taxkumuun. Ma waxaad leedihiin aymaan ballanqaad oo dhaar lagu kaba miyaad leedihiin, aymaantaasoo calaynaa dushayna ahaatay, dhaartaasoo dushayna ahaatay oon samaynay, oo haddana baaliqatun lagu kalsoon yahay, waathiqatun bihaa lagu kalsoon yahay, baaliqatun gaarays maaha, baaliqatun lagu kalsoon yahay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaama laga gaaro ahaanayso miyaad u qabtaan kitaab qora? Ina lakum lamaa taxkumuun, inaad leedihiin waxaad xukumataan, waxaad xukumataan inaad leedihiin ood sheegataan waa maya. Kuwaas kulli ayaga laga waayey, qof kale ha loo doonto. Waayahay, salhum weydi ayagaas, bidaalika warkaas weydi, zaciimun, salhum weydi ayuhum kuwooda bidaalika warkaas zaciimun oo ah kafiilka ah, yaa ka kafiila, yaa ka damiina, yaa ka mas-uula hoosha inay jirto la sheegaayo la keenaayo, yaa ka mas-uula, yaa keeni kara kitaab saas u hadlaayo? Waa maya. Salhum weydi, salhum ayagaas weydi, ayuhum midkooda bidaalika warkaas zaciimun kafiilka ah, daaminka ah, mas-uulka ah, ma jiro. Am lahum, ma waxay leeyihiin, shurakaau, shurako may leeyihin, Alla la shaqay may leeyihiin? Falyatuu ha la yimaadaano, bishurakaa'ihim shurakadoodu ha la yimaadaano, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaayo. Shurako may leeyihiin oo ah mar kale am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini? Waa maya. Shurako may leeyihiin oo diinta ujeeday? Waa maya. Haddana waa tii oo kale, ma waxay leeyihiin dad Alle wax la leh may leeyihiin oo hadhow Alle xaggiis wax ka siiya say doonaan u maamula? Waa maya. Yowma yukshafu can saaqi wayudcawna ila sujuudi falaa yastadiicuun. Yowma udkur xus yaa rasuulana, yowma maalin yukshafu la faydaayo, can saaqin dhudhunka la faydaayo, oo wayudcawna la wacaayo, ila sujuudi sujuud loogu wacaayo maalintaa xus, oo falaa yastadiicuuna ayna karaynin, khaashicatan xaalay tahay mid taagan, absaarum indhahooda taagan ayna karaynin sujuud, tarhaquhum waxaa daboolayso dillatun liidni ayaa daboolayso, liidni ayaa daboolayso. Waqad kaanuu xaqiiqee waxay ahaan jireen yudcauna kuwi loogu yeero ila sujuudi sujuud loogu yeero adduunka intay joogeen Sujuud ayaa loogu yeeri jiray, xaya cala asala, xaya cala alfala ayaa la jiray, wahum ayagoo saalimuuna bed qaba, wayna diidi jireen. Yawma yukshafu can saaq, saaqaan dhudhunkaa la sheegaayo muxuu yahay? Bacdu tafaasiir waxay qorayaan kinaayatun can cidami lhawl, shiddada weyninkeeda laga hadlaa, taasi qoraan. Laakiin maya, xadiid waxaa jiro Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen min riwaayat Abi Saciid Alkhudri oo dhahaya: yakshifu rabbunaa can saaqihi, Al wuxuu ka faydayaa dhudhunkiisuu faydayaa. Idan saaqun yaliiqu bijalaalihi, wa dhudhun asagoo cunuma xukun miyaa, shidda miyaa, waxaan garanaynin miyaa, Alla unbaa og. Laakiin waxaan ognahay Alle inuu dhudhun sheegtay, dhudhunkaasaan rumaynaynaa. Maca daalika dhudhun asaga u cunumo waa. Maalinta ayada xus oo murug aad aad ay jirto. Wayudcauna ila sujuudi falaa yastadiicuuna, sujuuda loogu wacayaa ma karaan. Alla markuu dhudhunkiisaas faydo, wax kastoo Alla u sujuudi jiray way u sujuudaan. Intii sujuudka aan yeeli jirin adduunka intay joogaan aan tukan jirinna sujuuda laleeyahay, mana karaan. Wayudcauna ila sujuudi, sujuudaa la dhahayaa, laakiin ma karayaan. Dhabarkooda wuxuu lamid noqonayaa laf oo kale, hal laf oo kale lamid noqonayaa, hal laf oon soo qallooc lahayn, ma karayaan. Falaa yastadiicuuna, ma karaan sujuudka. Goormayna karaynin? Wakti indhahood ay dulaysiin, khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, ayagoo indhahoodu ay taagan yihiin oo khushuuc waxaa la yidhaahaa mid liita oo tadarucsan, argagaxsan waa. Marka indhahooda way taagan yihiin, ma lamirsan karaan xataa naxdan daraaddeed. Maxaa uga heliya? Intii hore adduunka intay joogeen maxay ku sugnaayeen? Waqad kaanuu yudcawna ila sujuudi wahum saalimuun, wal xaal ayna sujuud karaynin. Qad kaanuu yudcawna ila sujuudi wahum saalimuun, ayagoo adduunka intay joogeen loogu yeeri jiray sujuud ayna yeelaynin, ayagu fiyow. Yeerid maxay ahayd? Xaya cala asalaa, xaya cala alfalax, waa salaado la isku yeero, liibaan u kaaliya, salaad u kaaliya. Fadarnii waman yukadibu bihada alxadiidi sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun. Fadarnii, rasuul Allow, idaa, waman qofna daa, yukadibu beeniya, bihada alxadiidi, warka kan oo Qur-aanka beeniya, dhexdayna ka bax. Sanastadrijuhu, waa u kiskisaynaynaa, waan sabaansabaynaa, min xaytu makaanan ka sabaansabaynaa, laa yaclamuuna, ayan ogeyn. Fadarnii waman yukadibu bihada alxadiid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Alle miyuu ku dhegan yahay? Waa maya. Waxaa rasuulka looga digayaa inuusan isku dhibinba, inuu isku dhibin isaga yaal dhexdooda ka bax. Qofkan oo gaalka ah ood ka noogtay, asagii Alle dhexdooda ka bax, ha isku dhibin adiga. Maxaa lagu samaynayaa? Sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun. Istidraaj waxaa la yidhaahaa shayga ciqaabkiisa oon la dareemin, in yar in yar. Xoolo fara badan uu leeyahay, koox waxaa laga dhamaynaya bisho, xoogaa baa loo sugaa, inta kale hadda laga laayna ilaa uu soo istaago meel ebera. Xoolihii oo ku gaaloobay oo ku fidnoobay waa laga dhamaynaa. Midi kale, xanuun jirkiisa ah ee lagu imtixaana, in yar in yara loogu ziyaadina. Sabaansabka waa ciqaabta la yaryareeyo waay, aan hal mar lagu jug lagu siinin. Istidraaj, kiskisa, kiskis, waa kiskisaynaynaa. Sanastadrijuhum, waan u kiskisaynaynaa, kisba mar, kisba mar, min xaytu laa yaclamuun. Wa umlii lahum ina kaydii matiin. Wa umlii, waa u sugaya, lahum ayagaasaan u sugaya baa laleeyahay, ina kaydii, dhagartaydu, matiinun, waa mid adag. Wa umlii lahum ina kaydii matiin. Alle ma dhagro, Laakiin dhagartuu u jaazinaya. Famakaruu wamakar Allah wallahu khayru lmaakiriin. Wamakar Allah, alla waa u dhagar jaazinayaa. Makriga bani aadamka wuxuu sameeyaa qofka loo wado isuusan ogeyn, qofka loo wado makriga loo maleegaayo isuusan ogeyn, shirqoolka loo maleegaayo. Amaa shirqoolka alle diintiisa loo maleegayo, asagaaba kuu jeedaba alle, isagaaba kuu jeedaba Allah. Makrigeegun waa adag yahay. Am tas'aluhum, miyaad su'aalaysa, ajran, ijaar miyaad su'aalaysa? Fahum ayaga min maqramin, kharajkii xaggiis mayay, muthqaluuna, laga cusleeyey? Am cindahum, ayaga agtooda ma waxa ahaaday, alghaybu, wax ka soo maqan agtooda miyuu ahaaday? Oo fahum ayaga yaktubuuna, miyay qorayaan qeybka, miyay qorayaan? Waa maya. Fasbir, sabar, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiis u dulqaado. Walaa takun, hala mid noqon, ka saaxibi alxuuti, malaygii saaxiibkiis oo kale hala mid noqon, Yunis bin Mata oo kale hala mid noqon. Id waqti hala mid noqon, naadaa dhawaaqay, wa huwa asagoo makduumun, la murug buuxiyey. Lowlaa an tadaarakahu, inay heleeshay haddiin ahaan lahayn, nicmatu rabbi, nicmatu nicmo inay gaartay haddiin ahaan lahayn, nicmadaasoo min rabbihi, rabbigiis xaggiis ka soo gaartay haddiin ahaan lahayn, lanubida, waa la tuuri lahaa, bilcaraa, meel baxgooya ayaa lagu tuuri lahaa, wahuwa asagoo madmuumin, madmuumin la haydaareeyey. Laakiin bahgooy laguma tuurin, meel fiican yaa la dhigay. Am cindahum alghaybu am tasaluhum kharjan, ma waxaad weydiisaa, am tasaluhum ajran fahum min maqramin muthqaluun. Diintan markaad soo gelaysaan lacag keen miyaad leedahay, oo lacagtii may ay keeni la'yihiin, ay ku cuslaatay? Waa maya. Am cindahum alghaybu fahum yaktubuun. Ghaybka aakhare jira may haystaan, may u qoran yihiin? Jannaa jirto, naaraa jirto, xisaabaa jirto, qiyaama jirto ayuu Alla sheegayaa. Ayaga ma wax haystaan wax inkiraayo ghayba may haystaan, oo inayna jirin naar, janno, xisaab ay jirin may haystaan? Maya. Am cindahum alghayb fahum yaktubuun. Ghayb u qoran may haystaan oo min Allahi ooga yimid, oo min Allahi ooga yimid? Waa maya. Fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum. U sabar Allahaa xukunkiisa. Xukunka muxuu ahaa? Risaalada nabinimada loo dhiibay u dulqaado, ileen dacwada dhibay leedahay. Qofka hadduu daaca yahay dhibuu la kulmaa, dhibkaasuu dulqaado. Walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum. Halamad noqonin malayga saaxiibkiisa markuu u naadiyey Allah asagoo murug laga buuxiyey. Oo ka ahaa ninkaas nin la jiray Nabilaahi Yunis bin Mataa yuu ahaa. Dadkiisuu waaniyey, waaniyey, way diideen. Markaasu wuxuu u ballan qaaday cadaab. Cadaabkii waktigu u ballan qaaday asoon loo sheegin, saas dhacan la dhihinu shay ku ijtihaad uu dhahay. Waktigii yaa la gaaray, cadaabkii yaa la waayay. Markaasuu is yidhi dadkan way ku durayaane, way ku aflagaadaynayaane, ka carar, dad aan la karayna waaye. Asoo xanaaqay yuu ka tegey. Asoo badqarkeeda maraayo oo lugaynaayo ayaa wuxuu arkay doon. Waa ogaanhaadiyey, waa la saaray doonta bartamaheed. Badda bartamaheed markay sii marayso, doonta waa istaagtay. Nin waxaa ku jiray oo dad waxaa ku jiray oo xoogaa aqoon yaro diineed leh oo doon sayidkiis ka soo dhuuntay ayaa nagu jiro, hanaga baxo, yaa odoon ma isku caddaynaya. Markii la fahmi waayey, kolka hore waxaa alaabta in laga fudeeya la isku dayay, alaab badana laga daadiyay, waa laga noogay. Weli sidii way doontii waaba muquuri rabtaaba. Markaasay dhaheen qori halasoo qod miska qori hala yimaado. Waa la qori tuurtay. Qori wuxuu ku soo baxay Nabilaahi Yunis bin Mata. Ninka odoonka sayidka iska soo dhuuntay kan waaye, hal lagu riday badda. Waa la diiday. Mar labaad, mar saddexaad ku soo baxday haddana qurcadii. Markaasaa baddi lagu riday. Mar haddii baddi lagu riday, doontii fog. Markuu ku dhacayna malay afku kala qaaday, qalam wuu liqay. Saaxib alxuut ee la yidhaahaaba.
40 habeenuu ku dhex jiray. Fanaadaa fi dhulmaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min adaalimiin oton aley, saasuu ku naadiyey. Fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min adaalimiin, subxaanak subxaanak. 40 habeen markuu ku jiray, malaygii Allah ka soo hanqaariyey, waa soo orday, badda qarkeedu yimid, wuu matagay, baddiisuu galay. 40 maalmood qof calool ku jiray waad garan kartaa sow yahay. Dhusuq waxaan leeyahay nugeylka bajaqa saaran waad yaabaysaa. Macna geedu Alla ka dul dhaliyey, geed oo la yidhaha bocor. Bocorka waa taqaani kolley, waa geed oo calaan fiican leh, maca daalika calaantiisa gasay leedahay, duqsi ma koraayo, qofkaana duqsiga u nugul. Geedkii Alla ka dul bixiyey, eela eelaa u iman jirtay, waa nuugi jiray waktiga raashinka ilaa uu adkaaday. Markuu weynaaday dadkii ku laabtay ayagoo toobad keenay sugaaya. Fa arsalnaahu ilaa 100,000 ow yaziiduuna aley, waxaan u dirnay 100,000 bal ka badanba, 120, 20 ziyaadada 20na lagu sheegaa, 120,000 oo qofood ayaa nabi looga dhigay. Markaa kadib hadda nabaga waxaa looga digayaa, kolka hore adoonan lagu edmin oy carab ku qaado ha haajirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mana yeelin. Marka asoo aad loo dhibaayo waa dul qaatay. Aakhir dambe ilaa la edmay ma bixin. Markii la edmo baxay, markii la edmay ayuu baxay. Marka wuu sameeyeyo lamad ma noqonin Yunis oo kale. Walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum, asoo ku dhex jira malay calooshiisuu naadiyey. Markuu naadiyey kadib Alle muxuu ku sameeyey? Waa u naxariisay, banaanku keenay. Lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbihi lanubida bilcaraa'i wahuwa madmuum. Naxariis Alle ayaa gaartay ma ogiye, waxaa lagu tuuri la meel banaana, asoo weliba eedeysan, eedeysan banaan lagu tuuri lahaa, laakiin banaan laguma tuurine. Fanubida bilcaraa'i wahuwa saqiim, suuratu fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim, suuratu Saafaat aayadda 145. Fanabadnaahu bilcaraa wahuwa saqiim, soo jiran oo nugul. Ilin qof 40 maalmood colo lagu hayay waad garan kartaa soo noqonayo maqaadir ah, laakiin nafta lagama qaadin, nafta waa ku baaqi ahayd. Tuuritaan markasta waa la tuuray, laakiin tuuritaankii loo diiday wuxuu ahaa asoo dembiila in la tuuray, taasa loo diidayey oo laleeyahay walowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbihi lanubida bilcaraa'i wahuwa madmuum. Ama meeshaan fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim, waa un bukaa ma ogiye, dembiile ma aha, nadiif waay. Fajtabaahu rabbuhu, allis ayaa doortay, fajacalahu, Al wuxuu ka yeelay, min asaalixiina, kuwa suusuuban mid ka mid ah. Wain yakaadu aladiin, macnaha fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin, allihiisaa doortay. Markaa kadib nabanimadiisaa usii joogta noqotay. Wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lamaa samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Wain yakaadu aladiin, wain hushaaniye, yakaadu aladiina kuwi waxay ku sigtaan, ay ku dhow yihiin, ay ku dhowaadeen, kafaruu gaalowe, layuzliquunaka, inay ku legdaan, biabsaarihim, indhahood inay kugu legdaan ay ku dhowaadeen, lamaa waqtigii saas ku dhowaadeen, samicuu ay maqleen, adikra, qur-aanka ay maqleen, saas ku dhowaadeen. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, inahu Muxamed lamajnuun, waa mid waal ay leeyihiin. Wain yakaadu aladi, wain hushaaniye, yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lamaa samicuu dikr, gaaladii waxay ku dhowaadeen inay kugu legdaan indhahooda markii qur-aanka maqlaan, si daraanina u fiirinayeen, cadowtooyo u fiirinayeen, ilaa cadowtooyo fiirinayeen. Waxay la damcayeenba ishooda inay ku dilaan. Weliba dad waxaa loo sahminayay oo Soomaali ilkuleeblay tiraahaaye, aad wax u ileeya, markaasi ka noogeenba. Aakhir dambe waxay ay iskugu soo buushibteen inay canaantaan, ay caayaan, bas ay iskugu soo bishibteen.
ay dhahaan, wayaquuluuna inahu lamajnuun, ninka waa waliya naga daa ay dhahaan. Wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Wamaa huwa, qur'aankana ma aha, ilaa dikrun, waa un sharaf iwaano, lilcaalamiina la waaniyo, lagu sharfo caalamka islaamiga khaas ahaan waa u sharaf, caalamka calaa idlaaqihin waa uwaano, gaali muslimba waa uwaano. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.